Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan xagga waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogto, iyo gaar ahaan waxa weeyaan ummaddii aan ka soo jeeday ee waxa weeye gobolka Awdal. Waxaan dul istaagi doonaa saddex.
Gobolka Awdal fariin baa inaga soo gaadhay saddex arrimood xambaarsan, iyagaa inoo soo diray. Xaaladda gobolka Awdal beryahan Soomaalidu waa ka dheregsan tahay meesha ay marayso, kacdoonka ka jira, isku tashiga ka jira, baraaruga ka jira, Soomaalidu waa ka dheregsan tahay. Fariintaa reer Awdal inooga timid baynu dhegta u yaro raaricinaynaa, kadibna wax yar baynu ka dhihi doonaa biidni illahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan xagga waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogto, iyo gaar ahaan waxa weeyaan ummaddii aan ka soo jeeday ee waxa weeye gobolka Awdal. Waxaan dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo si deg dega waxa weeyaan loogu tallaabsan doono ASM ahaan.
Waay.
Walaalayaal, sidaad wada ogsoontihiin, halgan dheer howlo fara badan oo ku jirnay, waxay howlihii oo dhan way soo afmeermeen.
Waay.
Insha Allahu tacaalaana waxa weeyaan wax badan baa inoo qabsoomay.
Waay.
Ini update garayn maayo, laakiin waxaan ii sheegay waa hawl cusub oo ka soo cusboonaatay xeebtii iyo waxa weeyaan waqooyigii gobolka Awdal.
Xeebtii. Waay. Maxay tahay?
Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa si dhuumasho ah ku tegey oo watay baabuur ilaa iyo waxa weeyaan afartimeeye gaadhaya Itoobiyaankii oo waxa weeyaan soo horkaceen goonigoosatadii.
Haa. Gooni ugoosatadii.
Shalayna waxay ku sugnaayeen Saylac, Lughaya ilaa Ceelsheekh.
Waay.
Ceelsheekh bay waxa weeyaan calaamada sameeyeen oo calaamada dhigeen.
Waay.
Mar hadday saa tahay, waasaan rabnay inay waxa weyan waqtigeyga timaado
Waay.
xabashida iyo xabashida kuwa la dhashay ee soo horkacayba. Waxaan leenahay hadda fagaaraha laysku arkaya insha Allahu tacaala.
Waay.
Wixii hadda ka dambeeya howlahayagii iyo waxa weeyaan howlihii hadduu Alla kuuro yahay aan ku maqnayn oo soo afmeermay, iyaguna iskeeneenba.
Waay.
Marka waa mahad Ilaahay hadday nagu simeen intaan waxa weeyaan u diyaar garoobay maanta. Marka waxaan ii sheegay walaalayaal, mar haddii axmaaradii si tuuga ah lagu keenay gobolka Awdal, ayna waxa weeyaan afartameeye baabuur iyo in ka badanay wateen, waxaa diyaar loo yahay inaan dufaacii ugu adkaa aan ka galna barta ayada.
Lagu keeno. Waay.
Marka waxa weeye difaac isuu dhacaya weeyaan 48-ka saacadood ee soo socota.
Waay. Haa.
Nin kasta waxa weeyaan qorigiisa ha sufaysto.
Jow.
Waxaana soo dhigi doonaa page-kan haddaan ka hadlayo qaabka registration ku dhacay, hadday dhalinyar tahay, hadday ciroolo tahay, nin kastoo u huraya dhiigga waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay gobolkiisa ha diyaar garoobo.
Waay. Waay.
Meesha aan soo dhigno page-kan 48-ka saacadood ee nagu soo foodlana waa inaad kala soo xidhiidhaa.
Folle. Waay.
Intaas waa intaa.
Waa hagaag.
Dowladda Soomaaliyeed fariin baan bartan uga diraya.
Waay.
Gurguurataya, soo guclaysaya, isdhigamarisaya, ree Awdal hawshan way galayaan, sideedayna u galayaan, iyadoo waa national issue ayaa waxa weeyaan dufaacanayna.
Haa. Haye. Haye. Waa gelaya. National issue. Waay.
Xisaabna markaa gadaal bay ka jirtaa insha Allahu tacaala.
Waay.
Fariin kale oo xagga waxaan u marinaya odayada gobolka jooga ee ku dawqay gacamuusaha iyo masaajidadaha waxa weeyaan iyo doorashaa la gelaya, la gali maayo, inankaygaan taageeranaa iyo kan kalaan taageerana.
Haahe. Haa.
Waxaan ii sheegayaa hadda wixii ka dambeeya tala farahay ka hada.
Haha. Subxaanaka ya cadiim.
Waxaana faraha lala soo gali doonaa insha Allahu tacaala waxaad ku jirtaan dhammaan bulshada ree Awdal ee u heelanay ee har iyo habeenna soo wacaysay ee lahayd xaggee maraysaan, maadna fasaxdaan.
Waay. Aha. Waa fasaxdaan.
Diyaar noqda 48-ka saacadood ee soo socda inaad nin kastaba meeshuu joogo meesha bartan la soo dhigay inaad isugu timaadaan.
Haahe. Haa. Jow.
Waxaan la hadlayaa raggii naga dhexaysay dhiilka iyo wadahadalka ee gobolka dhiiggiisa dheecaankiisa u hurayay.
Haa. Waay.
Meel kastoo joogtaan Soomaali, min Muqdisho, min Jigjiga, min Lafaciise, min Dhar Wanaaji, waxaan ii sheegayaa waa inaad sida ugu dhaqsaha badan le.
Haa. Aha. Aha. Aha.
Waan ogaa inaad qoryihiinna hubaysateen, waan ogaa inaad hubayseen, waan ogaa inaad kabaha gashanaydeen muddadii aan hawsha ku jirnay.
Subxaanaka ya cadiim.
Waxaan ii sheegayaa waa soo dhaqaaqaysaan bartan meeshii aan idhaahna kaalaya baad kaalayaysaa. Laisweydiin maayo waxa weeyaan meesha loo socdo.
Haahe.
Qurbajoogga ree Awdal waxaan xagga ka furaya, waad ogtihiin Hawshii innagana inoo taalle meel iyo waxa weeyaan hadduu Alla kuuroo yahay aan rabnay inaan mataqaanaa isku sinno, hawshii waa soo afmeeray.
Haa. Haa.
Inaguna diyaar waxaad u noqotaa hawshaa la galayo iyo dadkeenu galayaan sidaad uga qayb qaadan lahaydeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Itoobiyaanka la soo horkacay iyo ka soo horkacayba innagaa shuuranayna insha Allahu tacaala, innagaa shuuranayna. Qurbajoog wixii dhaqaaqi karaya waa inaad tigidhada goosataan oo aad baxdaan. Anaa kowka insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin is arag wacan iyo gobolkan isku nimaado. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin dameero dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey bay u eg tahay xaaladda gobolkaas. Soomaalida waxay tidhahdee nin dameero dabadood ka degay meel uga tooboon buu garan waayey. Reer Awdal waxaa inagu soo badanaya fariimaha ay soo dirayaan, iliidkoodu soo dirayaan. Waxaynu ogeyn bilo ka hor, aan idhaahday sanadkii hore dhammaadkiisa miyay ahayd, ugaaska guud fariintuu soo diray. Haddana fariimahan bay inoo soo dirayaan waxgaradkii iyo qurba joogtooda. Reer Awdal hal baan dhahayaa, Soomaalida fariinta u dirayna hal kelmad baan odhanaya. Reer Awdal waxaan dhahayaa, waxaad idinku la timaadaan bay Soomaaliya ka fal celinaysaa. Muhiimaddu waa markaa waxaad idinku la timaadaan masraxa la soo fuushaan, waxaad idinku bannaanka la timaadaan, waxaad idinku dadka tustaan bay dadka kale laba noqon doonaan. Ummadda Soomaaliyeed labay u kala bixi doontaa, cid tallaabadiinna garab idinku siisa iyo dad tiro yar oo sida aad u hadlaysaan haddaad uga dhamaysaan idin canjalafeeyo aan waxba idin yeelayn. Reer Awdal markaasaan odhanayaayo, markaad idinku wax ay indha, waxay Soomaalidu tidhaahdaa wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Wax indhaha dadka soo jiita markaad la timaadaan ee hawshiinu ficil noqoto ee difaaciinu ficil noqdo, markaasaad Soomaalida kale falcelin buuxda ka helaysaa. Halgankiinan aad hadda wadaanna waxaan odhan lahaa magac u bixiya, kol aad u bixisaan badbaadada biyaha Soomaaliya ama badbaadinta badda Soomaaliya ama magacaad rabtaan ma la baxo oo magac kacdoonkani leeyahay ummadda Soomaaliyeed hor keena. Reer Awdal intaasaan dhahaya. Ummad kale Soomaaliyeed, Soomaalidu hal wax way ku wacanta markay qayladhaan Soomaaliyeed jirto, wax Soomaaliyeed kaarka Soomaalinimada waa la xoqdaa. Markii dhaweydee derbiga laga dhisay Beled Xaawo area, borderka Kenya iyo laga dhisay Soomaaliya, Soomaalidu meel ay joogtayba min Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta ka dhexle duub bay xidhatay oo weer bay xidhatay oo qayladhaan bay dirtay. Markii badda Soomaaliya la isku haystayna iyadana qayladhaan bay dirtay. Maanta inay qayladhaan yarayso oo hawshaas aan aada looga hadhadlaynin maxaa keenay? Geel maxay idhahdeen qaylo yar lama dhiciyo. Soomaalidu tirahda waxay idhahdaan geel qaylo yar lama dhiciyo. Marka reer Awdal sida aad u qaylisaan iyo saaad u dhiidhidaan iyo saaad u geylantaan bay wax u hirgelayaan. Biyo kama dhibcaanku waa markaa. Degelkana idinkaa jooga, talada deegaanka idinkaa haya, idinkaa Ilaahay idinku beeray, idinkaa mas-uuliyaddeed iyadaa idinkaa mas-uuliyad idinka saaranta, maadaama dowladda Soomaaliyeed oo haddeer ka arrimisaa aysan jirin, ciidan ahaan iyo awood ahaan uga arrimisaa aysan jirin deegaankaas, cidda mas-uuliyaddeedii laga rabo. Soo dowladda Soomaaliya markay burburtay ilaa iyo hadda oo dalkii burbursan yahay oo dagaalla ka socdaan, reer walba iyo qoys walba halkii Ilaahay ku beeray dee baa loogu yimi oo uu hayaa. Waxaa ceeb weyn ah haddii reer Awdal meeshii Ilaahay ku beeray intii dowlad awood leh oo u hiilisa la helayo oo waddanka wada gaadho oo difaacdo la helayo, inaad fara madow kasoo istaagtaan oo tirahda annaga intii Ilaahay nagu beeray waa ka falxalan, iskoor bay noqonaysaa idin xidhan. Marka dhulka Soomaaliyeed ee aada waxaan ku mas-uulka ka tihiin oo ku beeran tihiin ay joogtaan, intii dowlad Soomaaliyeed idinku imanaysa hala idinku yimaado. Iyadana intaasaan dhahayaa. Reer Awdal dhidhigoodana waa uga mahad celinayaa, dareenka iyo baraarugana waa uga mahad celinaya. Afka reer Awdal kuma hadlayo, Waxaan ku hadlayaa fariinta inoo soo gudbiye, nuxurka inooga baxay iyo falcelinta aan Soomaali ka filayno.